Xalaa la weerara ina Sulub ninkii la odhan jiray ina Kaahin baa labadii daamood aad garanayso dee loo kala dhigay reerka.
Waa ku maqlayaa, abtiyo, ma dhamaysatay?
Kuwii Dhegedhegeyn ku soo waday midna ina Qulumbana dee staff iyo dee wuxuu leeyahay ciidamo kana ninkan ina Soofana ciidamadiisii qaadka ee dee ayaa eryaday, ma garanaysaa?
Waa sidaa.
Waxaa maxaa ka dambeeya dee adaa gudaha la socdee, bal uush daliili dadka intaa.
Waxaa ka dambeeya, abtiyo, ina Qolomba kolkiisii horeba Muuse u shaqayn jiray.
Waay.
Horgal u ahaa.
Waay.
Kan ina Sulubna waa dayuus. Aniga abtigay hooyada iyo isaga laba walaala ahaa kala dhalay. Dayuus weeyaan, dayuus. Waa kelmaday hooyaday u isticmaasho baan kuu sheegayaa. Waa dayuus munaafiqa oo waxaan ku idhi sandareertada Muuse ag fadhiya oo u shaqeeya oo aan qadiyad lahayn oo aan Garxajis kala gurkiisa iyo kala qaybintiisa iyo kala beelayntiisa mooyaane aan wax kala ka shaqayn. Ta kale waxaan halka ka sheegayaa, waxaan ka sheegayaa abtigay Suldaan Cune ya wax u hadlaya, ma aragtay? Wax sheegaya miyaad haysaa, abtiyo? Abtiyo, may maqlaysaa? Hallo, hallo, abtiyo, abtiyo, may maqashaa? Waxa weeyaan, abtiyo, nimanka horgallada ah, nimankan horgallada ah ee magaca Garxajis sheegta, muunad iyo magac midna kumana Garxajis dhexdiisa. Waxaana uga qoran dil, dil baa uga qoran. Ama Muuse ha ku shaqay, kolkuu ku shaqaysto, ku shaqaysto, ku shaqaysto, ya dee isagaa xirxiraya, isagaa eryanaya, ha eryado. Ninkii tolkii ka istaa, ninkii tolkii raaci waaya, gooni baa loola baxayaa. Waa halkii libaaxii, saddexdii dibi weeyaan, waa saddexdii dibi ee uu kolba mid cunay. Marka waxa weeyaan nimankan waxaa ka daran, abtiyo, Suldaan Cune ma haysaa wax ka hadlaya?
Wallahi maya.
Ya.
May.
Jeelku ugu jiraa, jeelka ugu jiraa ina Biixiyo inamadiisa ayuu jeelka ugu jiraa. Ma maqlaysaa?
Sax.
Marka waxa weeye reerka reer abtigay waxa weeyaan waa soo socdaan, hawshu waa socotaa, abtiyo. Waxba maxay ahayday ha ka welwelin. Garxajis ballan wuxuu ku qaaday ina Cabdidameer inuu ka soo jiido madaxtooyada, waana laga soo jiidaya.
Waa laga soo jiidaya, anaa arkaba dee.
Anaana ku tusaya. Waanay dhacaysaa. Nimankan horgallada ee uu kolba eryanayana ha eryada ma ahane, hadduu doonana ha fuulo, wax noogu jiraa ma jiraan. Waxa weeye walaa ina Sulub, walaa ina Qolombiga, walaa kii kale, wax allaale iyo wixii maalin Muuse afka ee maxay ahayday Garxajis inta uu u tegay la sheekaystay maba doonayaan Garxajis. Waxaa meel baa la iska dhigay, abtiyo. Annaga waxa maanta naga xiran waa Suldaan Cune. Cid kaleeto oo shaqa aan ku leenahay wuxuu eryanayo iyo wuxuu qabsanayo ma jirto. Halkan waxaan kala hadlayaa reer abtiga Sacad Yoonis. Sacad Yoonis, waxaan idiin sheegayaa ninkan sagagarkaaye ee kusoo waashay ee qurbaha la baxay magaciisii bay dhaafay, muxuu ahaa, Muqdisho ka tage ee dhahaa ee Muuse Biixi u doonay shilimada yaryar oo Muuse siiyo ee sheekada Irir Samaale iyo waxaa waday ya Sakariya Dhuurtaajin.
Dee maaha Abti Sacad Yoonis maaha.
Dhegayso.
Maaha Sacad Yoonis.
Miyuu yahay?
Waa Cali Siciid.
Abtiyo, maaha Cali Siciid.
Wallahi waa Cali Siciid, abti, anaa kuu garanaya, iska wad, annagaa dhale, abtaanu ahay.
Ma iga hubtaa inaan
Abti, anigaa kaa huba. Aabihii waa shiikh caalami ah, hooyadii waa xaafidal quraanad. Anaa nambarkeeda ku siinaya. Ninkana xaafidal quraan buu ahaa. Wado.
Dee Cali Siciid ba horgalnimo laguma aqoono. Abtiyaashii Cali Siciid waa nimanka maxaan ku idhaahdaa, wada hogaankan maanta aynu hayno, lacagta ugu badan ragga bixiyo weeyaan. Waxaan halkan ka sheegayaa, ninkaa waa in lasoo qabtaa, ninkaa waa in lasoo qabtaa. Ninkaasi waa basaas, basaas weeyaan. Muuse u shaqeeyaa, anaa xogtiisoo dhan soo helay. Reerabtigay Garxajis waxaan halkaan uga sheegayaa, reerabtigay Habaryoonis, ninkaasi waa basaas. Ha la sheekaysanina, ha la fadhiisanina meeluu joogo.
Wad isaga ilaaliya abtiya. Ninkaasi madaxtooyadu toos u xiran yahay, anigaas soo ogaaday. Waa basaas, basaas weeyaan. Aniga waxaa laygu yidhi waa Sacad Yoonis. Waan yaab.
Maaha, maaha.
Laakiin Cali Siciid kaba sii daranba. Cali Siciid waa miinda iyo maalka Habar Yoonis. Ma aha rag kaftama, maaha. Waa halkaa madaxa ay noo taagan yihiin reertigay. Waxa weeye reerkaas markii gacan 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 la yidhaahdo, anigu hablaha waxaa ku jira wax qorshayaasha badan ku jira, waa ragga xoolaha ugu badan keena. Waxaan halkan kala hadlayaa abtiyaa Habar Yoonisey, ninkaa waa inaad soo qabataan, ninkaa waa inaad jeel ku ridaan. Ninkaa waa basaas idinku maqan, Muuse u shaqeeya. Iyadoo lacagaa la siiyey. Waxaan ku idhi iska jira, iska jira. Waa ninka Muuse sheekada Irir Samaale u qaaday oo Hargeysa u dirsaday. Berigii horena wuxuu basaasayay oo iska dhigayay in la socda artigay, maxaan ku idhaahdaay, generaalkii beriguu qarni tegey ayuu la socday. Caare waa ninka soo basaasay, basaas weeyaan, basaas Muuse u shaqeeyaa ninkaas. Ninkaa xiniinyaha birkaga qabta. Birkaga qabta xiniinyaha.
Sax abti.
Waan idin sheegayaa wixii Habaryoonis oo iminka
Way ku maqlaya, ku jiraan abti.
Cali Siciid, Cali Siciid, idinka in laydinka dhaafo maadaama aad tihiin hormuudka halganka, abtiyaal, ninkaas soo qabta.
Sax abti.
Soo qabta ninkaas soo qabta.
Sax.
Marka abtiyo, waxaan kuu sheegayaa, reerkan Haba Jeclaana mir baan oranayaa.
Sax.
Hablahoy, hablaha doorta.
Wallaahi waa dooran, waa kula doortay abti.
Oo sagagarkan meesha taagan.
Maxaan idhaahdaaye?
Tahay.
Maxaan idhaahdaaye?
Maxaan idhaahdaaye? Waxaa iska qabta.
Waaya, aad baad abti u mahadsan tahay.
Ninkan kale, odaygan kale, Saleebaan Gaalna.
Laba abti, isaga laba dhaybar ba imika loo qoray xagga hoosaa, dhaybar ugu xidhnaa, soo maad garan?
Abtiyo, dadka Hinduuga maxay sameeyaan mataqaanaa? Qofku da'daa kolkuu gaaro, waxay yeelaan god dheer bay u qodaan. Godka waxaa loo geliyaa, waxaan ku iri, baaldi hilibaa, maxay ahayd, cunto ah. Waxaa kaloo loo geliyaa wixii cunto ahayd oo cuni lahaa, isagii oo nool ba abti la aasaa inta cunto iyo biyo loo dhigo. Markuu da'da gaadho.
Aad baad abti.
Marka odaygan kolley muslimna ma ahane. Waxaa la yidhi abtiyo, shan qof oo muslim, qofka waxaa la yidhi xadiis laga soo wariyey nabigeena calayhi
Allahuma salli sallam wa caleyh.
Ayaa odhanayay qofka haddii dad badani ay ku raacaan waa gaal ama waa qofaan naxariis lahayn ama qof xun buu ahaa, Ilaahay wuu u qaadaa.
Dee waa run, waa dee bini aadmigaa makhraatiya, soo ma ogid?
Haa.
Bini aadmigaa abti makhraatiya.
Kaasi waa Fircoon, fircoonadaas Habar Jeclo isdhaafay, Habar Jecloy hog baa qodatay dheer.
Wallaahi mid xun abti, weliba mid xun aan laga soo baxayn.
dheer oo Oo dadkiiskaas taa oo dhan, ama Garxajis ha noqoto ama maxay ahaydayta, Muuse iyo reerkiisa waxay joogaan Xarshin iyo waxay joogaan buurta kala jeexan. Waxaan ku idhi degaankaagii dab iyo holac baad ku shiday, Habar Jeclo, dab iyo holac, daano iyo waxaan ku idhi, maxay ahaydaytay, aad socota boqolaal sano ayaad haysatay. Marka waxaan ku idhi dumarkaasa idin hogaamin doone oo halka hagaagsan idinku hagi doone, dumarka doorta. Afartan labadan oday ee xafaayadda xiran tahayna iska horwareejiya.
Maasha Allah.
Iimaanka taqaani.
Sax.
Dhibkiinu waana dhibayaa.
Sax.
Waa ka baxay abti.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo abti. Ya Ilaahay ku daadhe. Ilaahay waxaan idiin saarayaa isog Maxamed Habar Jaalo. Maxamedow, ya Maxamed Cilmi, Maxamed Cilmi, isog Maxamed Cilmow.
السلام عليكم سلطان، سلطان، السلام عليكم.
Waa ku salaamayaa, ii waran.
Niyo barasho wanaagsan, waa nin Mareexaan horta aad abti u tahay kowdhe.
Waaye, maasha Allah.
Hooyaday waa Habar Yunis, ayadayna waa Ciise Muuse.
Maasha Allah.
Waxaa la yidhi abti dhalaan waxaa badbaadiyey ninaan dhalin kana dheerayn, ma garatay?
Nacam.
Idinku xoogaa waa xadifadii waxbaa idinku qaxsan oo dee waa is haysaneen maadeer baatiin, laakiin taladu waxaa laga yaabaa dadka iyaga kalena u muuqato.
Nacam, wada abti, xaq baad u leedahay, kaatay dhiiggiibaba tahay.
Anigu faamiligee oo hooyo markii laga reebo oo nala joogta xagga koonfurta nala joogta, intii kaleo dhan ayeeyo, abtiyaal, kulli waxay joogaan Hargeysa.
Waa garta.
Wallahi markii hooyana tiraahda abti ka warrama meeshii maxaa laga soo sheegay, muruga baan dareennaa. Waayo waxa weeye hooyadeen, dee hooyadeen oo maanta deegaankeeda Aan noo jooginoo halkaa noo joogto, guriga noo joogta. Dee waxa weye, waxa ay dareemayso wax ka badan annagaa dareemayna, ma garata?
Waa garta.
Runna baan kuu sheegaya abtiye, Somaliland baraaraheeda iyo horumarkeeda waa waxa anagu ku faano, ma garata?
Nacam, nacam.
Gooni ugoosadka iyo waxyaabaha marka laga hadlo, dhalinyaradii waxaa kaftabayna, waxaa la yidhahdaa ma goosan karto, Soomaali baan isku nahay. Wardee Soomaalida waxaan ugu dhahnaa annaga unbaa maaragtay Soomaali wax maanta kaxayn karta, annaga unbaa aaminsan haddaan reerkaan nahay. Cidda wax laga tabanayo horena waa annaga oo oran karta niman yaho waxa weeye waa idinku khaldanay, ma garata?
Sax.
Se abtigayna dad xun maaha, waa dad aad u sharaf badan oo day hadda haddii ay ku dilaan oy caloosha kaa soo ridaan oo beri la yidhahdo ninkan ka warrama, waxay awoodaan inay yidhahdaan inay xaqaaga ku siiyaan oo ay yidhahdaan ninkani wanaagga ay kugu yaqaanaan inay kugu sheegaan, ma garata?
Waa garta.
Dad Daarood ah oo annagu aanu soo dhalanay baa jira oo aan aaminsanayn qof kaloo Daarood inuu aayad Qur'aan yaqaano, ma garata?
Sax.
Laakiin abtigay saas ma abti. Marka hadalka waxaan uga jeedaa horta guud ahaan in wixii la baabi'iyo oo adinka aad islaysaan oo arrintaas waa wax horta abtii laga fogaado oo wax ceeba, ma garata?
Abti haaye, kii meesha xukumaya.
Waan ku wada abti, waan ku wada, waawe taladaan u socda abti, ma garata?
Wada wada wadaad waa kuu daya wada.
Ninka awowgaya Muuse maalinkii meesha loo dhiibay, anigu 2015, 16, 11, kolba 3 sano, 4 sano markaan ka maqnaada Hargeysa waa iman jiray. Hargeysa waxay ugu dambeysay 2016-kii, 15-kii. Allaan kugu dhaaftay, iyadoo dadka gacmaha sidaa la iskaga celiyo, jaamka magaalada ka jira iyo aad is leedahay waa magaalooyinka Aasiya magaalo ka mid a, ma garata? Marka waxa weeye haddana beri dhaweyd baan tegey meeshii eberho faaruqday oo laga xararay. Marka waxaasna waxaa sababay Muuse, dadkii wax ka carara iyo maxaan ku idhahday wuxuu xiray noqdeen meel soo kobcayso oo ganacsiga Soomaaliya o dhan u afduuban oo 2 maalmood oo UN haddii uu imtixaan uu qaadayo ama uu seminaar qabanayo ayada dadka loo diro ilaa Calowla ilaa iyo Raas Kamboni bay ahayd. Marka horta horeybu waxaan burburkooda ugu sababay. Hadda marka waxaan rabaa keliya inaan la ballamo nimanka Garxajis oo abtiyaasha iyo fariinta ay gaadho. Niman yahow, nimankii guddiga ahaa ee Caddo Gude oo markii hore beeshu samaysatay oo beeshu ixtiraamkeeda ay ku samaysatay, guddigii kale waa kii odaygu ku daba sameeyey oo uu ku bahdilayey. Nimankii sida shasha ula dhaqmay oo uu ayaga bahdilayey buu maanta haddana usoo diray nimankii jamhadda ahaa oo leyrka dadka u shiday. Ha iska diideen marka, ha yidhahdeen: "Niman yahow, Hargeysa taga, Muuse u taga, international community cid walba u yeeraya, dowladaha dariska ah ka saxiixa maalin la isla yaqaano oo uu kursiga wareejinayo, positionka uu ka tegayo ka saxiixa. Markaa kadib noo imaada, annagu markaasaanu wareejinayn, maan ka soo baxayna meesha haddaan ka soo baxayna. Laakiin maya, niman yahow, maalinkaan rabana dhulkaan kugu jiidaya, maalinkaan rabana waan ku soo diraya." Ha ka digtoonaadeen nimankaas Habaryoonis iyo Garxajis.
Very good.
Waxa weeye heshiis abti hadday gelayaan mid caalamkao dhan markhaati ka yahay ha galeen, kadibna nimankaa buurta ku jira ha laga soo saara meesha. Hadda wuxuu ugu soo diray waxaa weye wax karaamaa uu haya ma jirto. Wiilasha markay soo saaraan, wiilashana wuu laynayaa, kuwan usoo saarayna wuu xirayaa, ma garata? Oo wallahi ma garata?
Waa runtaa walle.
Marka abtii tada hadday u dhowdahay, adinkoo waxba kala dhimanin, adinkuna de adiguna anagu khaasatan dee hadda markaan waa dee haybtoon baan kuu sheegaya, markaan dhulkaan joogno Isaaq waa iskugu kaa yimid, mid walba abtigu noo yahay, mid walba wuu noo yahay, ma garata?
Anigu imika inantan Inantan hadlaysa.
Nacam. Nacam, ha.
Ogaadeen bay ahayd, Habar Yoonis baa dhashay, Garxajis baa dhalay, dee abti baa doona, anigu dee dhaqankaasaan leh.
Wallahi abti, aan kafta haddaan kaftamana waxaan ba isleeyahay qolyihiina Isaaqa u dhashay iyo kuway dhaleen baaba liig badan ba, ma garata?
Naga naxariis badan, waayo waa noo naxaysaa, naaskii baa idin cabteen.
Maya, aad iyo aad abti. Marka abti macanow, shaqada wad, waa kula socdanaa in badan baan dee.
Jasaakallah khayr abti, wallaahi waa talo wey, way maqlayaan abtiyaasha.
Baan ogaa meesha arrintaada ka bilowday.
Abtiyaashana waa ku jiraan.
Marka
Way maqlayaan.
Waa salaamaya dhammaantood.
Talaad siisay, talo.
Waa salaamaya.
Talaad siisay.
Asalaamu calaykum abti.
Calaykum asalaam. Ilaahay jasaakallah khayr. Aan soo qabto, bal waxaan idin yara gelinayaa inta ninka kale inoo imanayo insha Allah. Korankii korandha kale aan idin geenayo, Daahir Riyaale eryanaya alla deela dhegeysta bal hadda koran dhaqale.
Kale waxba jeclaan lahayn, waxbay dareemayaan, isku dareen baan nahay. Ninkaan isku dareemayaan sida wuxuu fahmaa meel wax ugu aragno kula tahay inuu dalka leeyahay caawa hadday rogatay, hadday boodo midna ninka baqanaya waa ninka hebel tirgelina hebel garanaya.
Nimanka maan kusoo qabtaan markay hadlaan sidii kuwa hore qaylinay.
Ee raggii hore dareen bay lahaayeen, waxbay lex jecleen, annaga naga baqanaya dadka cidka ka dhaxaysa iyo dalka iyo waxbay eegayeen. Ninkan meeshan si cajiib ku yimid oo iska aan la garan karin isku masagaa dareenka hadal yaa hadlaaya, maxaa xun Iminka Geeska Afrika oo dhan baa.
Madaxweyne ku-xigeenku waa kii hadlay, wuxuu yihi ha loo fadhiisto, maxaan ku dhahdaa, shirka qarankaas arrintaas iska yimaado. Waxaan malaya golayaasha laftooda saas shirkii qaran way soo jeediyeen laftigooda. Arrintaas maxaad adigu ka odhan? Arrinta laga watasho waxaa arrinta guurta waa arrin culus baa leeyahay.
Horta yaa lala hadlaa?
Hadee wax tashanaya ee xisbiyada loo yeeraa layidhi, golihii wakiilada.
Waa Riyaalu eryanaya.
Qaar looga yeero xukuumaddii, qaar looga yeero xal isarkaa layidhi, dabeedna wixii bal talo guud ha laga wada gaaro. Taa adigu maxaad ka qabtaa marka?
Wayaw qoladiina meydiyo ma quusatati?
Waayahay, ma hadnaan.
Qofka hadduu quusa waxaa isaga quusa. Nimankan maamulka hayaa ma niman hadal dambe u laabaya loola hadlaaba? Ma niman wax u jeeda wax maqlaya? Nimankan iyagu waddanka jeexda, aqalkana way xidheen, annagaana doortay. Waxaanu samaynaa ciidana ogaan maysa, waxaanu doorna waa samaynayna, kuna dhegeysan mayno, kuna maqli mayno bay yidhahdeen. Dee markaa aqal xidhan haddaad gargaraacdaan 5 sana ciid ka furin, 2 sana ciid ka furin mayso. Marka anugu qolada maamulka haysa waxba ku oran maayo, waxna ka sugi maayo wanaaga iyo talaha. Hor waanu sheegay markaa.
Qoodhiin iyo xeradiin ma isaga isdaliilinaya mise Riyaalu daliilinaya?